Saad loo jeegtaan daawadayaal, gudaha magaalada Ceerigaabo caawa waxaa ka jira dagaal xooggan oo sida la sheegay u dhexeeya maleeshiyada hubeysan isla markaasna iyo ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaa tiro kala carar aad waxaa loo jeedaa dadkii oo aad u kala cararay, isla markaasna nin walbaba uu meel ku dhumanayo. Xabaddu waxaa ka dhacaysaa, saad u jeedaan, jaamaca magaalada dhabarkiisa oo wax ka yar 50 tallaabo aniga hadda ii jira. Halkan gudaha magaalada Ceergaabo waxaa jira dagaal ganacsigii oo la wada xidhayo, gaadiidka oo yaacaya, shacab hubeysan oo sida xabaddu weys xabaddu waxay ka dhacaysaa halkaasaa loo wada jeedo, halkaasa xabad ku dhacaysaa. Halkan ka dhahan. Gudaha magaalada waxaad ujeedaan gudaha magaalada waxaa ka jira dagaal xooggan. Magaalada Ceerigaabo, si aad u wada jeegtaan daawadayaal, waxaa ka jira caawa dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada.
War caado bareere nimankii, caado bareere. Afar baa soo joogtay suuqa soo taa afar mar baa soo qorigaas lagu dhacaya.
Ma socon karno oo dhaqdhaqaaqu aad xabad badan oo wiiftaaba dhacaysa. Daawadayaal, si aad u wada jeedaan, gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ka jira dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga ee Somaliland iyo weliba kooxo sida la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda nabaddiidka ee SSC iyo weliba huwanta ka dagaal galay. Yaa kuwa doonagay. Muuqaalkan intaa duwane nafteeda halis gashay may
Waa soo socda, waa imanayaa, soo socda meerada ku jira.
War nafteedaaba halis gashay niyo, nafteeda halis gashay, igada hay duubine hayo. Daawadayaal, gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ka jira dagaal xooggan oo u dhexeeya, sida la sheegay, ciidamada SSC iyo weliba ciidamada militariga ee Somaliland. Halkani waa shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa ku sugan dadyow aad u tiro badan oo sita qoryahooda, islamarkaasna shacaba iyo weliba ciidamada militariga. Halkaas oo jeedaan waxaa jooga ciidamada militariga hore, halkana waxaa taagan dad hubaysan oo iyana shacaba, islamarkaasna la soo baxay qoryahooda. Xaaladdu caawa halkan tiktokers qaryaan baa taagan. Qaryaanoo bal warran, ninkan qaryaan bal warran.
Aad baan ku salaamayaa brother. Xaaladda magaalada way jeedaan, nin waliba qorigiisa ayuu doontay. Waa la isarkayaa tan.
Halkan nin ka mid ah ciidamada militariga ku sugan.
Waar waxa meesha ma jiraan, wax weyn ma jiraan. Sakhraamiin baa la baacsanaya, rasaastuna way sii dhammaanaysaa. Wax weyn meesha ka jira ma jiraan, dhibaato ma jirtee. Dadka waxaanu leenahay kala seexda oo kala guryihiinna iyo xaafadihiinna kala gala.
Waayahay, yaa soo weeraray ciidanka oo xabadda bilaabay?
Ciidankii roondada dhex maraya baa ay niman rabshowalayaal oo xalayna khamri cabayey ay rasaasanayaan.
Way kaan adigu maxaad ogtay?
Dagaalku waa jiray ilaa maantana waa dhacay.
Xabaddu saacadda saacadda ka dambeeya way soo durkaysaa. Xabaddu saacadda saacadda ka dambeeya way soo durkaysaa, waxaana ay ku soo dhowaanaysaa faras magaalaha magaalada Ceerigaabo. Hadda xabadda badankeedu waxay ka dhacaysaa Mis Jaamaca oo halkaa leerkiisu idinka muuqdo. Wixii koonayaashiisa oo dhan xabad xooggan ayaa ka dhacaysa, inkastoo hadda istaagtay. Military iyo booliis ba halkaa yaacayayana oo sida loo jeedo halkaa ordaya, gaadiidkooda ordayso. Maxamed Haybe, bal warran, maxaad caawa og tahay bal?
Niyow, sida dee la sheegayo ilaa iyo nusu saacay ka socotaa, rag badanina waa dhaawac baa laleeyahay. Dee wax war oo kalena ma hayno, laakiin anagu difaac ayagaanu ka xidhanaynaa, dalka iyagoo u dhimanaynaan.
Waa qodob.
Wax kale ma hayno.
Ninkaas waa ninka magaalada giimka ugu war haysta. Ceergaabo xaaladeedu caawa mid xakaran, islamarkaasna waxaa meel walba taagan shacab tiro badan iyo weliba ciidamo ka kala tirsan militariga iyo booliiska Somaliland. Islamarkaasna waxa uu dagaal xoogan uu magaalada ku dhex maray cabaar ka hor ciidamada militariga iyo booliiska oo isku garaba iyo weliba kooxaha SSC ee naflacaariga ah. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa waxaa distancekoogu sida la sheegay uu haddeer ay ku wada sugayiin badankoodu wixii Mis Jaamaca ilaa marka la gaadho suuqa hoose bartamiis ama halka magaalada ay labada suuq iska kala gooyaan. Muuqaalka inoo share gareeya, muuqaalka inoo share gareeya. Waxaan ku durkeynaa bal halka xabaddu ay ka dhacayso meel wax yar u jirta. Halka military baa sii ordaya, saa u jirta rag military halkaas sii ordaya. Muuqaalka inoo share gareeya si ay bulsho badan u gaadho. Waxaan ku durkeynaa halka ay xabaddu ka dhacayso ama afaafka hore xabadda, halka ay xabaddu badankeedu uu ka dhacayo. Halkan waxaa jooga inteeda ugu badan waa military iyo booliis, military iyo booliis baa halkan jooga. Marka halkan soo gaadhno waxaanu arkaynaa waxa hubaysan, ciidan qori sita, military, wax ka badan arki mayno. Halkan waxaa sida ujeedaan militariga iyo booliiska ayaa ku dhex jirta. War haydil, war haydil.
Yaa yidhi?
De meesha leefkan ka dhaxlaa. War haydil, war haydil, war haydil. Kulliba kale maxaa jecel kale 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 halkan muuqaalka ka duubaya. Kale kale, muuqaalka iga duub. Maxaa jecel? Halkan haddaa way ujeedaan waa halkii ay xabadda ugu xoogganeed ka dhacaysay wax ka yar 10 daqiiqo ka hor. Dhinaca ciidamada maleeshiyada SC halkan ayuu ahaa distancekooda. Halkan ay xabadda ka soo bilaabeen oo ay ka soo ridayeen. Halkana waxaa ku sugnaa ciidamo militari iyo weliba ciidamo booliisa oo weliba militarigu shaqadooda xilligan halkan inay joogaan ma ahayn. Xabaddu hadda way durugtay oo wixii suuqa Gulis xagan ka xiga ayay xabadda badankeeda kasii dhacayaan. Halkan waxaa yimi fidyowgii ku sugnaa aagan. Intii aan muuqaalka duubaynay, anigoo waryihii muuqaalkan duubayay ayaa halis ku galay, nafteeda halis ay gashay. Islamarkaasina ciidamadii dagaalamayay mid ka mid ah ayaa wuxuu xilligaasi mooday inaan ahay alkii ragga xabadda soo ridaya. Muuqaalkaana muuqaalkuna leefkuuna ku jiray, wixiina na kala qabsaday anagii askarigaasi. Waad mahadsantihiin. Leefku inoo socon doonaa, inoo share gareeya leefka. Saldhigga joogaan. Bal warrama. Ninkan waa Caqaar, waa Caqaar, waa mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta. Bal Caqaar, waran bal, waxaad og tahay, maxaad og tahay xabadda haya ka dhacaysa hadar?
Xagga hoose.
Haye.
Waa maqlayaa.
Haye.
Dee haddan hubka doonaya.
Waa qodob. Xabaddu halkan laamigan ay cusub ayaa hadda soo raacaysa marba marka ka dambeeya. Bal waran abti, maxaad ogtahay? Haye. Halkan xabad baan qaadan waa halkaas.
Dhaawacanta ma maqashay?
Hani Cabdiraxmaan mudan maqlay.
Ay qof kaloo dumar ma maqashay?
Daba gaban maqal.
Cabdiraxmaan.
Ruux Cabdiraxmaan mudan maqlay waa askari Cabdiraxmaan.
Halkaas nagay halkaa qoriga iga qabtayba anoo leefta duubaya. Wallaahi weyna ilayhi nagay waa la soo duubaya.
Waar kaale kaale, ina Rashiidow, muxuu sameeyey Nagey?
Qori buu igu qabtay. Qori cusub ima garan haa.
Wallahi ku haystaa isu sheegtay.
Isaga wax dhibaato uma haysan.
Cawd isu sheegtay xataa.
Ma wax dhibaato uma haysan. Ima garan ana ku argada wallahi. Walaalka kala kala hadal. Halkan Ibraahim Dacar baa taagan, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Ceerigaabo. Ibraahim, bal soo dhawow, magaalada wax ka jira waad og tahay, bal waran.
Iyo how horta magaalada dhib badan kuma jirto. Qolo cabtooya oo khamriyo cabiina ayaa waxay sababeen xalay tolay magaalada wax ka sameeyeen rabshad. Yiri booliskaas ku dhacay, qaar ba laga xidhay. Kabacdi rabshadii intuu kasii korodhay oo waalidkood iyo dadkii odayaashii waxgaradkii ayaa soo ashkateeyey dowladdu nimankan la qabtay cabtooyda ka ogee dabadeedna maya la yidhi. Marka hadda xaaladda taagan waa ciidankii iyo qolo dhalinyaro oo hubaysan oo suuqa hoosa. Wax dhaawacmay weli wax xaqiiqaa ma hayno, cid ku dhimatayna ma hayno. Rabshad intaas ma ka bilaabantay.
Laakiin xabaddu waxay dhacaysa hadda ku dhawaad saacad.
Adigu haddee maximum waxay dhacaysa 45 daqiiqo oo magaaladuna badowga ahayd, dadkuna saas u dhexyaacaya, booliskana ku jira meesha oo shaqada haya oo booliska iyo markaas soorimaadku dhex maray.
Mahadsantahay Ibraahim Dacar. Xabaddu sida la sheegay xabaddu hadda masaajidkaasay kusoo dhacaysaa, masaajidka afkiisay kasoo dhacaysaa, masaajidka Qaadiriyada ama masaajidka labaad ee magaalada ugu weyn ayaa xabaddu badankeeda kasoo dhacaysaa. Caawa wuxuu kaga duwan yahay iska hormaadkan kii hore, waxaa dagaalka yana dhankooda soo galay shacab hubaysan oo yana ka mid ah shacabka magaalada, islamarkaasina hub aad u tiro badan la soo baxay oo yana sida la sheegay ciidamada ka barbar dagaalamayay. Ciidamada militarigu halkaasi haddeer iyo booliisku halkaa waa kuwa distanceka militariga, waa halka leerka labada ama leerka idin muuqda ayaa distanceka hadda militarigu joogaan. Militarigu halkaasay joogaan badankoodu. Dagaal xooggan ayaa weli ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo. Daawadayaal, halkan hay booliiskaan ogolayn la duubo hadeer. Tahay booliiska halkan waxay warno naga muuqaalka yahay, muuqaalka ma hayno annagaas nacbaaraan dumin gaane noo.
Ku halkaa ku jiray dee nabar u tagnaa.
Ku jiri mayno, naga daa wandima gaane.
War daartaa ninkii hooyada.
Hadaba sidiga laga war wandima gaane war.
Maxaa ku helay? Masaasoo qaaday gaadhi.
Halkaas dabada seed nigayaan ugu taagay, nigayaan ugu taagay.
War halkaasay difaac kaga jiraan booliskii dhammaan magaalada. Booliskii magaalada masaajidkii Qaadirigay difaac kaga jiraan oo kuwa halkaa ku naban. Eegoo kuwa halkaas kaga jiraan.